Su-aashan qofkii ka jawaaba waa qof aqli leh.
Yaa waay, ani miya?
May, adimaan dadkaana fiirsanoyin waaye. Su-aashan waa su-aal maskax u baahan, dhegeyso kadib ka jawaab. Su-aashan waa su-aal dambe baaris ah. Nin ayaa xaaskiisa dilay, wadnaha ayuu minda ugu taagay, kadib way dhimatay. Si uu meedka u qaray, meedkii gaarigii ayuu saaray. Gaarigii wuu kaxeeyey, meel magaalada ka baxsan ayuu geeyey, meel buur ayuu geeyey gaarigii. Kadib buurtaas ayuu ka tuuray, sababtoo asi wuxuu ahay nin aad u aqli badan. Wax walba caddayn ahaana wuu baabi'iyey. Gaarigii markuu buurta ka tuuray kadib wuu gubay, mindiduu ku dilay wuu kala jibiyey, webi ayuu ku tuuray. Gurigiisa ayuu laabtay. Hal sac kadib booliska ayaa soo waceen. Waxaa soo wacay taliyaha booliska. Wuxuu sheegay inuu xaaskiisa dhimatay, asina ku xun yahay. Markaas kadib taliyaha wuxuu dhahay meesha dilka ka dhacay moosi deg deg ah. Ninkii ayaa soo orday, wuxuu tagay meesha dilka ka dhacay, asigoo weliba isbeen oo siinayo, weliba meeshii booliska ay joogeen. Arrinta layaabka ah waxay tahay, ninka meesha booliska jooga markuu tagay, ninkii taliyaha ahay ninka ayuu qabtay, wuuna xiray, wuxuuna ku eedeeyey ninka inuu xaaskiisa asiga gacantiisa ku dilay. Haddaba sidee ku dhacday? Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad sheegtay taliyaha booliska siduu ku ogaaday ninka inuu xaaskiisa asiga dilay. Haddaba ninkan caddayn iyo markhaati midna laguma haynin. Haddaba su-aashan si degan u dhegeyso, waa soo saari doontaa jawaabta.